Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka dhacday doorashada laba kamid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlada federaalk Soomaaliya. Kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 025 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana loogu codeeyey cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa Xasan Cali Cismaan. Gudoomiye Maxamed Jacfar ayaa wuxuu helay 100 cod oo gacantaag ahaa ee ergada wax dooranaysa, waxaana doorashada diiday hal ergo, mana jirin wax aamusay, sida ay natiijada ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee maamulka Galmudug.
Laba kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasro Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,